Mudane guddoomiye, shaqooyinka argixisada aysan u dirin oo iskiis u qabsada maxaa ka mid ah mataqaanaa? Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Dagaalana wuu ka soo qayb galay intii argixisada ahaa. Inta magaalada Muqdisho uu joogana inta xog oo gudbiyey 20meeyo koray u dhaafayaan. Labadan kale asaa sheegay, asaa soo qabtay. Maantana maxkamadda marka hore soo istaagay wuxuu yidhi: "Ani ahaa shib waaba aamusiyey." Mootadii waa haynaa, maxkamadda kusoo wareejin doonaa. Asagoo wato motofakan argixisada u gada ayuu wuxuu ku soo wareegayey meelihii laga qaaday dhagxaanta. Meel heblaayo waa laga qaaday, meel heblaayo waa laga qaaday, horjoogihiisa u gudbinayay. Sidoo kale wuxuu tegayay meelaha lagu bixiyo eydhikaaradan niiraha. Meel walba uu tagana wuxuu ka dirayay location, wuxuu ka dirayay GPR location uu ka dirayay, si halkaasi ay argixisada ula beegsato qaraxyo ay ula beegsato. Eedeysanahani wuxuu halis ku yahay, mudane guddoomiye, shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashta isaga jirto, ee ay dhikaaro aqoonsi ay dalka dibaddiisa xataa uga anfacayo meele ay ka qaadanayo. Eedeysanaha wuxuu qorsheynayay inuu qaraxyo ka geystaba. Mudane guddoomiye, eedeysanahani muxuu kaloo gudbiyey? Wuxuu kaloo gudbiyey saraakiil guryo ay degan yihiin magacyadooda, nambaradooda, xitaa deriskiisa ka mid ah Leylo, guriga deriska la sarkaalka deganaa uu gudbiyey eedeysanahani. Waa eedeysana halis ah, mudane guddoomiye. Eedeysanahani hadda shabakadan lasoo wada qabtay oo dhan isagaa sabab u ah. Cabdullaahi in lasoo qabto asaa sabab u ah, oo sheegay ninkaan isku meelaan joogi jirnuu yidhi. Calmiskaad waxaa iskala soo dagaalami jirnay Puntland, iskala soo dagaalanay, xabsi isla soo galnay, ha la soo qabto. Kaas asaa sheegay, asaa soo qabtay, isku guriga degan yihiin. Labadan kale asaa sheegay, asaa soo qabtay. Maantana maxkamadda marka hore soo istaagay wuxuu yidhi: "Ani ahaa shib waaba aamusiib." Mudane guddoomiye, hore uga taxadarnay. 28-ka bisha koowaad annaga garsoorka hor keennay, waxaana ka qornay qiraal maxkamadeed oo saddex beej dhan, saddex beej wuxuu ku faahfaahiyey asal Shabaab min bidaaya ilaa nihaaya. Eedeysanahani, mudane guddoomiye, dagaalana wuu ka soo qayb galay intii xargixisada ahaa. Inta magaalada Muqdisho uu joogana inta xog oo gudbiyey 20meeyo koray u dhaafayaan oo argixisada Al-Shabaab uu u gudbiyey. Qaraxyo uu qorsheeyey, dilal qorshaysan oo qorsheeyey, wuxuu kaloo qorsheeyey in tashkiilin uu qorsheeyey checkpointiyada magaalada Muqdisho ee argixisada ay soo geli waayaan. Waxaa jirto checkpointiyada eeyaa lagu soo kordhiyey. Eedeysanahani waa baxyey, wuu tegey, eeyihii sawirro ka soo qaadqaadaya, argixisada u diraya. Wuxuu leeyahay: "Meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan, meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan." Meesha ay eeyo joogin wuu sheegaya, argixisada uda gudbiyey. Mudane guddoomiye, shaqooyinka argixisada aysan u dirin oo iskiis u qabsada maxaa ka mid ah mataqaanaa? Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darro inuu dalkan ka dhiga bisle waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaada uu laayo le waa. Mudane guddoomiye, ninkaani waa halis, mudane guddoomiye. Cabdisalaan ay leeyihiin.